Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan saaka doonayaa inaan ka hadlo arrimaha xasaasiga ee ka jira Berbera, arrimahaasoo u qaybsan haamaha Berbera wareejinta la wareejiyey iyo marxaladda ay marayso maanta wakhtigan aynu joogno xaaladda Berberi. Waxaan horta ummadda u sheegayaa, Berbera waxaa haysta wacyi, wacyigaas oo aad muddo mid is-iyada u gaara oonay la qabin gobollada kale. Waxaan yar xasuusinayaa dadka, maamulka jiraa wuxuu ku meeraystaa mucaarad baa Berbere la wareegay. Ayaamahanba wuxuu lahaa mucaarad baa Berbere la wareegay. Berbere waxaa soo galay qoladii xusbiyada ahayd ee mucaaradka ahayd. War maaha mucaaradnimo iyo xaaladda arrinta maanta Berbere ka taaganiyey, waa mid wacyiya oo ku habsatay dadka Berbere joogee degan. Waxaan ii sheegayaa, wakaaladii layrka ee Berbera waa la wareejiyey. Layrkaa markii la wareejinayey ka hor lacag malaayiina baa la geliyo, dad bareefada baa laga soo qaadayo, waa la qaramiyey. Markii lacagtii la geliyey baa la wareejiyo, waxaa la yidhi bareefad baa laga dhigay. Maalintaa waxaa dadku isku haysteen, war sababeeyo caddeeya cidda la wareegtiyo sida loo wareegiye layrka, siday dan ugu noqotay in bareefad dib loogu celiyo. Ujeeddadeedu lagama qancin dadka. Maanta Berbere layrkii halkii ugu xumaa buu qaaligii maraya, laydlaan baana looga qaxaya Berbera. Haamaha la leeyahay waa la wareejinayaa. Shalayto xafladihii la qabanaya waynu ogey, intaasoo malaayiin baa lalahaa waxaa la geliyey haamaha, waxaa la geliyey quality controlki shidaalka ayaa la sameeyey. Waa tii xukuumadda jirtoo dham iskugu timiye la dabaaldegayay 10-ka habeen. War meeshii shalay lalahaa 10 milyan baa la geliyo dollar oo xoolihii ummadda ah, maanta bareefad baa laga dhigo, afar inan baa lagu wareejiyey oo midna ay heblaayo walaalayiin, midna hebel uu inantiisa qabo. Miyaanay xaaraan ahayn? Ummaddu waxay u baahan tahay in la qanciyo, in loo soo bandhigo. Shalay bareefadkii la diidanaa haamaa bareefad baa loogu yimi. Maalintii xukuumaddan qabsatay oo Total baa lagu wareejiyey. Total shirkad caalamiya haydoo la yaqaano ciddii la gashay heshiiska. Bareefadkii waa laga qaado, dawladdaa lagu wareejiyey. War ninkii shalayta bareefadkii Total diidanaa, maanta sababta keentay inuu bareefad ka dhigo oo uu inama ku wareejiyo, ummadda u sharaxo, kaale u caddee, ma qaladba? Waxaa dadka loo xidxidhaya lagu cabrinaya horta waa taa, waana xaaraan. Ummaddu markay tidhaahda na qanciya, oo shalay baa lahaydeen 10 milyan baa la geliyey haamaha oo la yidhi bareefad laga qaaday oo Total bareefada laga qaaday, maanta waxaa sababay inaad bareefad ka dhigtaan, na qanciyo, na caddeeya. Ummaddu hadday tiraa noo caddeeya, war xaaraan ma dee xaaraan maaha, waa xaq. Waxaa sheegaya inamada xukuumaddaanu ka soconaa jiraan. Waxaan leeyahay, madaxweynihii ummaddani igmatay ummadda ha la hadlo hadduu jiro. Haddaanu jirin miyaa hoos baynu isku ogno, waynu is ognahay. Afar inan oo yaryar ummaddu u dabranaan mayso, loona laba dublaysnaan maayo ku shaqaysanaya shaarka iyo magaca Axmed Maxamed Siilaanyo. Waa la yska celinayaa, ama cid ha ku xidhxidhaan ama yay ku xidhxidheen. Ummaddani waxaan wax ka badan bay dhibteeda iyo kadeedkeeda soo martay. Nin aniga aniga yidhaahdo oo laabta iska garaacaana meel la gaari maayo. Teknikadii iyo intuu watay Cabdicasiis kama badna ninka RRU ku hanjabayow ee RRU-da dadkan maanta uga dhigaya balaayo balaayadow. Adeer, kuwaasaa heer caalami iyo dawlad hubkeedii iyo hantideediiba haystay. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, Berberi waxay u baahan tahay in la qanciyo. Xeerka iyada ku socda iyo dhaqanka ku socdaa waa mid ka duwan gobollada Somaliland ee kale, shaki kuma jiro. Muslim kuma camiisaba wallaan madaxa kaa goyn.
Jugdha iyo maxaa wuxuu hadashay looma baahnee. Berbere Siiraanya laba mid hadduu jiro ha soo dhex fadhiisto. Waynu isagnee ma jira miyaa? Waa layska celinayaa cid aan mandate iyo magac iyo maskabka ummadda toona loo igmanin oo ku shaqaysanaysa oo danayleeda ku fushanayso khayral mas-uula looma baahna. Dadkuna xaq bay u leeyihin. Haamiin shalay malaayinka la gelinayay ee doolarka la gelinayay lalahaa waa laga shaqeeyey. Bareefadka wax ee bareefadkii hore toota laga qaaday, waxa bareefadka dambe inamada adug loogu celiyey. Dadku in laga qanciyo way u baahan yihiin, waana qasab. Waxau leenahay ha laga qanciyo. Mucaaradkii baa Berbere qabsaday oo badha badha waxaa socon mayse. Mucaaradnimo lagama hadlayo xusbiye ee reer Berbere waxay leeyihiin na qanciya. Haamiin shalay toota laga qaaday halkoodii loo diiday, waxa maanta nimada bareefadkaa looga dhigay. Taabaa ha keento ummaddu. Inan baa la soo igmaday iyo laba inan baa la soo igmaday, waa iskugu mid. Shalayba labay ahaayeen dee oo caliga iminka adii sheegaysa mid kaleba uu la socday. Ummaddu waxay u baahan tahay maska cidday wax u dhibteenee mas-uulka ahayd horta inay helaanoo Berbera. Hadduu madaxweyne jira uu soo dhex fadhiistu yimaado. Nin la soo diray ma qancin karee uu qanciyo hadday cid soo dirta jirto. Haddaanay jirinna in badan baa shaar la hadoodilaye. Waxa maanta taagan war wixii ay runta run bay tegaysa. Nin basuu doona ha u qaato.